Dalxiisku wuxuu qayb weyn ka yahay dhaqaalaha dunida, kaasoo adduun dhan 9.9 trilyan oo dollar ku biiriya dhaqaalaha caalamka, sida lagu qoray warbixino ay soo saareen xarumaha sameeya tirakoobka dakhliga dalxiiska oo ay ka mid tahay xarunta Statista.com. Dalka Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah goobaha dalxiiska ku habboon iyo xarumaha loo aqoonsaday inay ka mid yihiin aasaarta qadiimiga ah ee loo dalxiis tago. Waxaana goobaha caanka ku ah dalxiiska Somaliland ka mid ah goobta Laasgeel, oo qiimeyn lagu sameeyey goobaha taariikhiga ah ee Afrika ka gashay kaalinta afraad, sida ay sheegtay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa taariikhda goobta caanka ah ee Laasgeel iyo waxyaabaha cajiibka ay ku tahay goobtan ku taala degmada Laasgeel. Maraanu booqasho ku tagnay goobta dalxiiska ah ee Laasgeel ayaanu la kulannay Daa'uud Cabdilaahi oo ka mid ahaa dadka reer miyiga ahaa ee ku noolaa agagaarka goobta dalxiiska ah ee Laasgeel, haddana ka mid ah ilaaliyaha gaarka ah ee goobtaasi, kaasi oo sharaxaad dheeraad ah ka bixinaya waxyaabaha kala duwan ee ku sawiran dhagaxaanta iyo godadka goobtan aasaarta qadiimiga ah.
Iminka kuwaasoo kale waxa weeyaan waa maroodiyaal bay yidhaahdeen, siday sheegeen cilmi baarayaashu. Markaa dabeeto kaasi waa maroodi, kaasina waa maroodi, kaasina waa maroodi, kani waa sac. Markaa dabadeetana shabeel baa soo weeraray bay yidhaahdeen. Shabeelku waa kan dhakada ka saaran. Shabeelka ninkan baa ka dhicinaya saca oo leeb iyo qaanso ku hubaysan. Ninkan ma arkaysaa? Waxa weeyaan bay yidhaahdeen injineerkii operationkan hirgeliyey bay noogu sheegeen. Markaa dabeete xubnaha farihiisu waa lix. Kanna waa securitygiisii oo waa bahalka ayga wuu ilaalinaya, isagoo ilaalinaya moogtay. Markaa dabadeeto markii dambe uu gaboobay sacan bay saareen ninkii howlgaba. Markaa qalabkan uu gacanta ku hayo sidii buu gacanta ugu hayaayoo cid buu u aamini waayey bay yidhahdeen, waa siday noo sheegeen. Qalabkiina gacanta ku hayaa. Kani waa sac. Markaa ninkaasaa wada oo ninku waa kaa daba taagan. Saca qoortay wuxu geliyeenoo sida la odaynan tuurta lahoo kale tuur ma laha. Geesihii iyo afarta adinun baad garanaysaa iyo candhada dararsan ee caanuhu ay ku taagan yihiin oo imika u irmaan yahay. Ninkuna waa kaa ka dambeeya. Markaa leeb buu afka ku hayaa oo leebkan had iyo jeer aalolooday ku isticmaali jireen baa layidhi, say noo sheegeen, oo casrigii markaas bay ahayd oo lama lisi jirin. Leebkaasay candhada ku xidhiidhsan jireen, dabeed halkaasay caanuhu uga usoo raaci jireen. Kan isagu waa nin macallina. Markaa toddobadan aybuu tababarayaayo. Markaa waxay ka qayb qaadan jireen ilaalada bini'aadmiga ayay hantida u badbaadin jireen, moogtahay. Markaa wakaa markaanay wax kalariskan casaanka iyo cadaanka iyo madowgale aanay dhigahayn, dhagaxa laftiisa bay jarayaanoo kani waa fari. Markaa dee dadku dadka farahoodu intaa laaleegyihiin bay haayeen, moogtahay, say noo sheegeen. Innaga shantaba haddaynu iskugu geyna ma dabooli karayaan. Halkanina iyaduna waa cag cag bila aadan.
Agaasimaha waaxda ilaalinta aasaarta qadiimiga ah iyo goobaha dalxiiska ee Somaliland ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahin, oona xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula kulannay, ayaa isna sharaxaya taariikhda goobta Laasgeel iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Waa goob taariikh aada u weyn leh oo ilaa 70,000 oo sano ka hor intaasoo ma aragtay taariikh ku duugan, oo xilligii recovery lagu sameeyey ama la helay waa 2002-dii, maadaama waddankeenu taariikh guuna u lahaa oo goob aada taariikhdeedu u weyn tahay oo dadku ku dalxiisaan oo adduunka oo dhami meelaha sagaal goobood ba ku yaallo sidan oo kale. Maalintii UNESCO ay shaacisay kaalinta waxay gashay kaalinta afraad.
Waxaa kaloo uu agaasimaha waaxda dalxiiska iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland uu ka hadlayaa korarka dadka u dalxiis taga goobta Laasgeel iyo meelaha ay ka kala yimaadaan.
Bil walba waxaa imaada celcelis ahaan ilaa 40 ajaaniba, 30 ajaaniba, 20. Marka bishii celcelis waxaa imaada ilaa 30 qof, sanadkiina ilaa 100, 150, ilaa 300 oo gaadhaa. Dadkeena gudaha aad bay u tagaan oo berigii hore dadku aad uma tegi jirin goobaha dalxiiska, laakiin hadda si fiican bay u tagaan oo dadkeenu way fahmeen. Inkastoo inan dadkeena localka waxaa kaga badan dadkeena qurbaha jooga ee Somaliland u dhashay ayaa aad u imaada xilliyada samarka.
Laasgeel iyo goobaha kale ee dalxiiska ee ku yaala Somaliland waxay ka mid yihiin goobaha dakhligu ka soo galo dalka Somaliland.
Sanadadii u dambeeyey horta berigii Covidka hoos buu dhacay, sanadadii ugu dambeeyeyna kor buu kacay. Haddana intii doorashada, maadaama waddanku doorasho galayo, xoogaa hadda uu fiican yahay.
Goobta dalxiiska caanka ku ah ee Laasgeel oo si rasmi ah loo daafuray sanadkii 2002-dii waxay ka mid tahay goobaha astaanta u ah xadaaradda iyo taariikhda guunka ah ee uu hodanka ku yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.